Waaga dhallinyarada ahayd, awooddiiyo nashaadka aad lahaan jirtay wax kuu soo celiya inay kuu soo noqdaan laga yaabaa, gabadh yar maan kuu guurino. Faqaala Cabdullah, wuxuu yidhi, bacdu ahlicilmi waxay sheegeen markay xadiidkan marayeen, wadaad waliba ragga sharaxay kitaab ka mid a wuxuu sheegay, anugu nin waayeeloo oday ah oo moodaya inaan dumar warkoodiiba dhigay, yaan waadanba gabadh yar guursaday. Markaasaa waxaa ii soo noqday, buu yidhi, 30 sano ka hor wixii aan waayey, inaan dhiilkaba aan dhigaan moodahayay buuri. Ninunbaa iga ducaysto gabadh yar isiiye, kadibna 30 caaman ama 40, 50 sano wixii aan iloobay baa ii soo laabtay. Marka Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga yaabaa khabiir baa hawshan ku ahaa, Cabdullaahina wuuba ka dhigay, waad aragtaan. Qaala wuxuu yidhi mar Calqama, innii la amshi maca Cabdillahi bn Mascuud baan la socday bimanan, meesha Mina la yidhaahdo, id laqiyahu, waxaa mur ku soo yidhi oo la kulmay Cuthmaan bn Cafaan. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan, halumma yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo kaalay aynu bal wada hadalle. Qaala wuxuu yidhi Calqama, fastakhlaahu, gooniba oo la baxay. Fastakhlaahu, gooniba oo la faqay oo annagii la soconay xerta ahayd ayuu dhankaa noogala durkay. Falamaa ra'aa Cabdullahi, Cabdullaahi markuu arko ogaaday an laysat lahu Cuthmaan inaysan u ahanin xaajatun, dan uu siraysanayo, xaajatun yusiruhaa baa loo jeedaa. Marka hore wuxuu ola durkay inuu wax ku siraysto. Sirtii iyo hawshii markay dhammaatay oo Cabdullaahi uu dareemay Cuthmaan wax dambe uu qarsanayo inuusan jirin, hee, qaala wuxuu idhi lii aniga, wuxuu yidhi, tacaala yaa Calqama, Calqama oo kaalay. Cabdullaahi baa u yeedhaya ardaygiisi. Qaala wuxuu yidhi, faji'tu, waan imid. Faqaala lahu Cuthmaan, wuxuu yidhi, alaa nuzawijuka ya Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan maan kuu guurino, jaariyatan, gabadh yar, bikran, oo marka bikaaro oon garoob ahayn, lacalla waxaa laga yaabaa yarjicu inuu soo noqdo ilayka xaggaada min nafsika, naftaada, maa kunta tachadu, wixii aad garan jirtay waaga dhallinyarada ahayd, awooddiiyo nashaadka aad lahaan jirtay wax kuu soo celiya inay kuu soo noqdaan laga yaabaa, gabadh yar maan kuu guurino. Faqaala Cabdullah, wuxuu yidhi, bacdu ahlicilmi waxay sheegeen markay xadiidkan marayeen, wadaad waliba ragga sharaxay kitaab ka mid a wuxuu sheegay, anugu nin waayeeloo oday ah oo moodaya inaan dumar warkoodiiba dhigay, yaan waadanba gabadh yar guursaday. Markaasaa waxaa ii soo noqday, buu yidhi, 30 sano ka hor wixii aan waayey, inaan dhiilkaba aan dhigaan moodahayay buuri. Ninunbaa iga ducaysto gabadh yar isiiye, kadibna 30 caaman ama 40, 50 sano wixii aan iloobay baa ii soo laabtay. Marka Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga yaabaa khabiir baa hawshan ku ahaa, Cabdullaahina wuuba ka dhigay, waad aragtaan. Alaa nuzawijuka ya Cabdiraxmaan jaariyatan bikran lacalahu yarjicu ilayka min nafsika maa kunta tachadu, wixii aad ogeydaad garanayso, nashaadka iyo awooddii iyo caqliga iyo fahmadii ay kuu soo laabta laga yaabo. Marka Cabdullaahi hawsha asagu inuu ka gaabsaday ama waayeelnimo uga gaabsaday ama inuu ku mashquulay tacabud iyo cibaade iyo qiraa'o iyo nin Qur'aan akhris badan buu ahaa oo xataa soonka sunnada yareey oo inaga soo marray oo kii odhan jiray Qur'aanka inaan akhriyoon ku cibaadaysto ayaan ka jeclahay soonka inaan badiyoon sunnada soonka badiyo. Markii la yidhi soonka sunnada waad yaraysaa oo ma soontida waa sidana, wuxuu yidhi, waxaan ka baqaaya markaan soomo waxaan ka daciifaa Qur'aanka akhrintiisa, Qur'aankana ka fadli badan soonka sunnada, saasuu asagu odhan jiray. Lain qulta daaka, marka ama tacabud iyo ishtiqaal cibaado ku mashquulay buu hawsha uga gaabsaday ama waa yeelnimo, nin walba tabartu waa inuu dhaqaaqa hade. Lain qulta daaka, sa haddaad tidhi, fadakara wuxuu sheegay Jariir bimili xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidka Mucaawiya haddaad soo maraysanoo kalu marka isaguna dareeriyey. Xadثna بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن أعمش سليمان عن عمارة بن عمير التيمي عن عبد الرحمن يزيد بن قيس النخعي. عبد الرحمن وإبراهيم walaalkii wey, إبراهيم يزيد النخعي walaalkii wey. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر، asaga aragga u laabi og, وأحسن للفرج, xubinkana u ilaalin badan, waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Wijaa alfaxl wijaa'an ayaa la odhanaya, ama waa la tumay ama waa la xiniyo baxshay ama xidkaa la jabiyey. Xadaثna Cثمان بن shaybata qaal xadaثna Jariir بن Cabdilxamiid الضبي can Acmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr الtaymi can Cabdiraxmaan bn Yaziid الnakhaci qaala: dakhaltu ana, anigaa u galay, wa cammi, adeerkii Calqamatu ah, adeerkay Calqama, Calqama ibnu Qays weeye. Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays. Yaziid iyo Calqamaa walaala ah oo ilmo Qaysa, marka Cabdiraxmaan adeer baa loo yahay. Wاlswad, Aswadna waa Cabdiraxmaan walaalkii, asna waa ina Yaziid, Cabdiraxmaan ibn Aswad, Cabdiraxmaan, cafwan, Aswad ibn Yaziid ibn Qays an-Nakhaci wey.
Calaa Cabdillahi Mascuud baanu u gallay. Saddexdaas laba walaala iyo adeerkood baa waxay u tageen saxaabiga. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: wa ana yowmaidin, wa ana shaabun yowmaidin, maalinka nin dhallinyaran ahaa buuri. Fadakara wuxuu sheegay Cabdullaahi bn Mascuud xadiian, xadiid buu sheegay, ru'iitu la itusay, la ii malageliyey. Ru'iitu, ra'aytuna bacdu nusq baa qoraya. Annahu xadaa bihi min ajli, xadiid ba Cabdullahi bn Mascuud maalinkaa noo sheego oo noo wariyey, aan u arkay buu idhi inuu xadiidkaa u sheegay aniga dartay, maadaama nin dhallinyaro aan ahay, xaggana aan weli aanan guursanin. Xadiidka Cabdullahi wuxuu u soo qaaday maqaamkii munaasabaduna ugu sheegay aniga inuu igu caraabiyo, igu booriyo guurka iyo wanaaggiisa. Ru'aytu la ii malageliyey annahu asagu xadaa bihi, xadiidka inuu u sheegay, min ajli, aniga dartay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal slam, qaala Cabdullah Mascuud way haddii. Wasaaqa Jariir wuxuu kaxeeyey bimili xadiidi Abi Mucaawiya. Jariirna wuxuu xadiidkan ku sheegay, halkan ku sheegay xadiidkaad soo marteene Abi Mucaawiya oo kale. Wazaada Jariir, wuxuu kaloo ku daray laakiin xadiidka. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, cafwan, wuxuu yihi Cabdiraxmaan bin Yaziid: falam albath, maanan nagaanin wax badan, xataa tazawajtu, in badanba maanan sii joogin ba ilaa aan guursaday. Haddii maalinkaa la ii durxulay oo aniga laigu halqabsaday, meesha waan iskaga kacay bur, waa guursaday. Saxaabadu dhaqan bay u lahaayeen taabiciintooda iyo ardadooda wixii ay arkaan inuu ka dhiman yahay inay ku caraabiyaan ama ay ka saxaan. Waa inagii fi Saxiix Bukhari waan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Saciid ibnu Jubayr yaa wuxuu yidhi: maalinba waxaan la socday Cabdullahi ibni Cabbaas, xabru hadi lummaan la socday. 5069 baad ka fiirin kartaa xadiidka, 5069 fi Saxiix Albukhaari. Markaasuu yidhi buuhi: hal tasawajta yaa Saciid? Saciidoo ma guursatay? Markaasaa yidhi: maya, maanan guursan. Wuxuu yidhi: fatazawaj, guurso, faina khayra hadihi alummati akharuhaa nisaa'an, akharuhaa nisaa'an. Guurso yidhi, ummaddan axadka u khayr badnaa ayaa ugu dumar badnaaye. Ummadda Nabi Maxamed ayaa u khayr badnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagaana ugu dumar badnaa. Saasuu ku yidhi: tasawaj Saciid bnu Jubayr, ha fadhiine, guurso, faina khayra hadihi alummati akharuhaa nisaa'a. Nabiga hadda ogteen sagaal buu hayay, marna way ka badnaayeen inkastoo is soo gaadhin. Marka Cabdullahina waa ka ardaygiisa taabanay ee u durxulaya. Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cabbaas isagu waa ku caddeeyey, waa ku dhalayay saaxiibkii ilaa uu guursaday.